Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aynu idinka diyaarinay socdaalkii uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku soo gaalaabixiyeen degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sanaag, oo ah gobolka ugu baaxadda weyn dalkani Somaliland. Ujeeddada socdaalka wafdigani ayaa ahayd in dadweynaha gobolkaasi Sanaag lagu dhiirigeliyo qaadashada diiwaangelinta kaadhka codaynta iyo sida oo kale u kuurgelidda xaaladaha nololeed ee dadka deegaanadaasi.
Daawadayaal, barnaamijkeennani waxa aanu idiinku soo gudbin doonaa qaar ka mid ah degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee uu madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu ay ku hakadeen, islamarkaasina ay kula hadleen dadweynaha kala gedisan. Hase yeeshee, ugu horrayn waxaa wafdigani indha-indhayn ku sameeyey dhismaha jidka laamiga ah ee isku xidhi doona magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo oo ay weli socoto shaqadiisu, waxaana halkaasi warbixin uu kaga dhegaystay madaxweyne ku-xigeenku maareeyaha hay-adda waddooyinka iyo sida oo kale injineerka waddadaasi dhisaya.
Wafdigan qiimaha badan leh, sharafta badan leh ee in badan aanu sugaynay, horta waxaanu leedahay soo dhow madaxweyne, soo dhowow. Halkan aynu joognaa waxa weeye war idaadba waxaynu soo dhaafnay 5 kilomitir. Dowladdu may wada xoogin shaqada Ceergaabo laga soo bilaabo ilaa Saraar, dowladda wadda iyo qalabkii dowladda. Waxaanu private sector kana de waxaan qaybtooda hala siiyo, iyagana waxaanu siinay in Afmadoobe ka soo bilow ilaa Berkadda Cali Xirsi. Qorshaha waxaa noo qorshaysanaa sanadkan 2016 in Afmadoobe iyo inay isku xidhmaan Berkadda Cali Xirsi. Saddex contractor baanu contractka siinay oo min 10 kilomitir ah, oo Saleebaan Kulul, Nafuura oo kana aan iminka joognay 5ta kilomitir carrada soo dhigay, iyo Awraalli oo isagana ka dambeeya oo isaguna xayira marka lasoo dhaafo 10 kilomitir ka soo bilaabay oo waridaad keenaya, iyo Cumaani oo isaguna ka bilaabaya oo qaatay contractii already uu saxeexay, laakiin qalabkii baan weli keenin, uu keenaya, uu soo socdaa baan malanaya, isaguna oo gaadhsiinaya Barkadda Cali Xirsi. Shaqada qaybteeda kale waxaan madaxweyne yacni wax weyna oo mucjiso ah oo aan hore loo arag, 170 kilomitir oo laga bilaabo Shiisha. Shiisha markaan leeyahay waxaan joogaa Saraar dhexdeedii ama Saraar afkeedii, halkay Saraari ku dhammaanaysay ee buurta laga gelayay. 170-ka kilomitir ee ka bilaabma Shiil ilaa Ceergaabo meel laga joogsanayaa ma jirto. Waxa weeyaan 50 kilomitir daamurkaa yaalla, 120-ka kalena waxa weeye carrituulkii oo 30 senti oo garaacan oo drainagekiisii leh oo meelahay biyuhu ka baxayeen weliba intaanu ka saarnay ciiddii jilicsanayd ilaa mitir iyo 50 aanu hoos u jarnay, aanu ciiddii ka saarnay, aanu carrikaawo ku soo garaacnay oo istarajaradii sugaya.
Injineerka waxaan doonayaa runtii aan hortiina ka qiraya, uga markhaati furaya inuu Somaliland ka mudan yahay ninkaasi runtii waxqabad iyo korqaadid iyo ammaanba ka mudan yahay. Wuu ka soo baxay waajibkiisii, intii loo baahnaa in ka badan buu ka soo baxay. Tan ku xigtahay waa roller weey, waa kuwii waagii Chinaan ka keenno, waa labo. Tani waa shovel, waa kuwii aan China waagii ka keenno, iyaguna waa labo caynkaasoo kale ah. Graderadii aanu keenno waa kuwan iyaguna halkan isdaba yaallaan. Maxaan ku idhahdaa, guud ahaan qalabka RDA ay leedahay waa 53 unit weeyi marka laga saaro crusherada halkaa yaalla, marka laga saaro inta socota wixii figsina maahayn 53. Marka lagu daro sideed baabuur cusub hadda noocaas huruudoon soo iibsanay hadda oo xafiiska yaalla oo soo baxaya iyaguna wiigan, marka lagu daro iyaguna waxay noqonayaan 61-ka unit bay noqonayaan, ha 61 shay. Waxaas waa wax markaa aan ka wada iibinay miisaaniyaddeenna, waxaan laga aan taa ka ahayn, taa inagu caawinay qoladaas. Kullu waxa weeye wax ka wada baxay budgetkeenna, weliba budgetka dowladda ka baxay maaha kuwa donationska maaha, budgetka dowladda wixii ka baxay weeye.
Waxaan samaynaa wixii intoon qiimayn cagaftan waa imisa saacadood bay shaqaynaysaa, intaa kira hadday noqoto imisa saacadood bay noqonaysaa, intaa budgetkeeda waan la xabad baan ku iibsanaynaa si ay noogu shaqayso aan uga baahano uga baxno baahidii kirada uga baxno. Marka waxaan rajeynaya haddii lahaydno inta yar mustaqbalka dhow inaan ka baxno xataa baahida kirada oo ay qalabkeennu isku filaashaan gaadhno. Haddeer waad arki, laakiin qalabkii badidiis wuxuu ku maqan yahay service.
Iyadoo runtii maanta oo dhan soo soconay, aan soo aragnay shaqadii halay ka soo bilaabantay ilaa kay maanta ku dhammaanayso, haddana halkan waxaanu joogsanay maadaamay tahay xaruntii kaamkii weynaa, shaqaaluhu badnaano joogo, inaan Ilaahay mahadii inaan horta hortiina ka mahadnaqno oo raggiina shaqaalaha guud ahaantiina hawsha badaneed runtii aad qaadateen iyo dadaalka dheeraadka iyo adkaysiga runtii aad u yeelateen hawshani iyadoo duurka aad joogtaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqnaa. Runtii waxaan u aragnaa rag dalkoodii dadkoodii wax badan taray. Qof kasta oo biniaadanka dadkiisa iyo dalkiisa waxgeliyaana waa wuxuu helayaa juhdigiisa. Marka hore idin mahadnaqaynaa, waxaan idinku boorinaynaa inaad hawsha intaa hadheenaan saa iyo si kasi badan aad u wadaan. Daryeelka waxa u muhiimsanaa waxa weeyaan waxa aynu soo iibsanay, hantiaan soo gelinay, inaad runtii dhaqaalaysaan oo ilaalisaan, sababtoo ah hawle waxay ka hagaagtaa waa daryeelka.
Intaasi kadib wafdigu waxa uu sii watay safarkiisii uu ku marayey degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sanaag. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbul xaakimka Kulmiye, afhayeenka xisbigaasi, qaar ka mida golaha wasiirada iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha baarlamaanka, iyaga oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmooyinka Gar Adag, Ceelafweyn iyo Yufle. Waxaanay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigii hogaaminayey goob fagaaraha kala hadleen shacabkii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey deegaanadaasi. Soo dhoweynta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaanay u kala hadhin caruur iyo ciroolaba shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi gobolka Sanaag.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirka ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka qorshaynta, hoggaanka xisbiga Kulmiye oo uu marayo guddoomiye ku-xigeenkii Mudane Maxamed Kaahin, afhayeenkii xisbiga, xoghayihii xisbiga iyo dhammaanba wafdiga ballaadhan ee ay hoggaaminayaan, waxaanu ku soo dhowaynaynaa degmada Garadag, gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada idinkoo mahadsan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa safarkiina ballaadhan ee aad ku soo kala bixiseen oo ku soo gaadheen gobolkii Sanaag aad iminka ku maraysaan, annagana aad noogu soo horrayseen degmadayadii Garadag. Mudane madaxweyne, gobolka Sanaag waxaan ka socota haddeer aanu aad iyo aad ugu diyaargaroobeynaa kaarhkii diiwaangelinta ayaanu aad iyo aad ugu diiwaangelinaynaa.
Maanta waad ogtihiin oo maalin campaign maaha. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigoona waxay qabaan hawshii diiwaangelinta ee gobolka Sanaag ka bilaabmaysay, laakiinse waxay la tahay farduhu bolooga waa isku arkaane inay maanta Garadag aanay marka horeba laga hadlayn haddii la joogo iyo haddaan la joogin, haddii la yimaado iyo haddii laga maqan yahay, inay gollariido tahay oo aan cidi Kulmiye cidi kula qaybsanayn.
Garadag runtii maalin weyn u ah, waa maalin ay aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan yihiin inay halkan ku soo dhoweeyaan wafdigan qiimaha leh ee miisaanka culus leh ee uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu hoggaaminayo, ee ay xubnaha xisbiga, hoggaanka xisbiga iyo dhammaan xubnaha xukuumadda kaleba ay ku weheliyaan. Runtii booqashadan oo ah booqasho ah tii horeba ay ugu iman jirtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay deegaamadan ugu iman jirtay bariga, oo ayna xasuusanno in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo uu dhowr goor halkan yimi. Sanadkii hore ay halkan wakhtigan oo kale ayna halkan ku soo dhoweynay, iyadoo ay tahay runtii mid looga bartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiyaba in ay mar walba jawla tafaqudiya ama xoogaal u noqosho xaaladda nololeed, nabadgelyo iyo bulsheed ee muxuu ahaa dadkeeda ay had iyo goor halkan ugu soo baxaan.
Waftiga ballaadhan ee Cabdiraxmaan Saylici uu hogaaminayo gelintana iyada waaba dee u faydannahay, waaba u faydannahay. Ha, waxaan kaloo ku darayaa dadka halkan tubani waa xusbiga Kulmiye, waa xusbiga Kulmiye, waa xusbiga Kulmiye, waa xusbiga Kulmiye. Hal diidana ma dadka meesha tuban iyo ka magaalada ku maqan iyo ka miyiga joogaaba waa xusbiga Kulmiye. Intaa haddaan ka gudbo, annaga wixii reerkan halkan jooga burbur badan baa ku soo maray dalka, waa reer soo burburay. Waxaa shuhuud ka ah Maxamed, waa badannahay reeraha ama reerkaba, reerka baan idhaahdo ama reeraha baan idhaahdo. Haa, waxaa markhaati ka ah shuhuudo jooga, odayaal jooga uu ka mid yahay Maxamed Axmed, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan ku darayaa xilkan aad madaxweyne ku-xigeen ku fadhido ee odayga noogu tahay, madaxweyne ku-xigeenka noogu tahay, waxaa degmada Garadag marka galbeed loo eego waxay ugu xigtaa Sanaag, marka Nugaal loo eegona waxay u dhaxaysaa Sool iyo Sanaag. Wajahad ballaadhan oo xagga baddana uga jeeda, xagga Nugaashana uga jeeda, xagga barigana uga jeedaan cidi kaga baallayn bay leedahay. Waxaa dalka u baalleeya meesha la yidhaahdo Boorame. Xilkii ay Somaliland ku lahayd gobolkeedii way heshay, annagu weli waa sugaynaa. Waxaanu leenahay haddii inta tagtayna dawladda inta tagtayna hanagu sagootido, inta soo socotaana hanoo ogaato. Gobol baanu u baahannahay, inta tagtayna hanagu sagootido, inta soo socotaana hanoo ogaato, hanoo diiwaan geliso.
Ahaantii waa wax dhaqana, waa wax laydinka bartay, waa waxaad tihiin, waa waxaa ahaan jirteen, waana waxaa ahaan doontaan. Arrinkaas waa arrin yaalla degmada Garadag yaalla, waa sumadeedii. Mar labaad baanu aad idinkaga mahadnaqaynaa. Waxa saaka socodka iyagu yahay waftigan madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo waa hal dhambaal keliya. Dhambaalkaasi waxa weeyaan in uu madaxweyne ku-xigeenku ina kala qayb galo wacyigelinta iyo dhiirigelinta iyo abaabulka ah inaynu isdiiwaan gelinno oo tiradeenna muujinno oo codkeenna aynu muujinno oo aynu dabadeedna berrito Somaliland iyo xukuumaddeeda aynu kaga doonanno wixi aynu xaq u leenahay, codkeennana aynu ku dhiibanno. Taa weeyaan, waayo annagaa soconaynay, annagaa idiin nimi, annagaana la soconnay, dhambaalka annagaa wadnay. Taa weeyaan ta idinkana aan wax badan laga qayb gelin, hadalka aan laga qayb gelin dadkiinni degaanka, waayo dee annagaa u soconnay oo maraadkaan u soconnayna uu ahaa dhambaalka, kaasuun baanuna aanu idiin dhiibaynaa. Intaa waxaa raaca, madaxweyne ku-xigeen, haddii Kulmiye xudun leeyahay, waa halka aynu taagannahay iyo inta aynu saaka soo marnay iyo dalka ballaadhan ee ina ka horreeya weeyaan xudunta Kulmiye kaa.
Madaxweyne ku-xigeen, sidii odayaashii ay u sheegeen, magaaladani waa Garadag, geedkanina waa geedkii Garadag. Taariikh fara badan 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 buu leeyahay. Wuxuu ku suntan yahay taariikh halgameedkii Somaliland, wuxuu ku suntan yahay taariikhdii nabadaynta ee maxaanku dhahdaye Somaliland ayay degmadani ka mid tahay, kuwii foolaadka ahaa ee laga aasaasay ee laga hindisay ee maxaanku dhahdaye aad iyo aad qaybta weyn uga qaadatay. Waa meelihii nabaddii gobollada bariga oo dhan ee Somaliland ay ka shireenoo waxaan u malaynayaa, weli waan xasuustaa Xasanowo, ergadii berigii halkan Garadag isugu timi 720 qof bay ahayd. Dee horta laguma khasaarinoo waayihii horena way noogeen, quruxdanna waxaa aasaastay nabaddii halkan Garadag lagu sameeyeyna quruxdeedii de waatano way muuqataa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharafi ah inaan halkan idinku soo gaadho degmada Gal Adag ee laga warramay taariikhdeeda faraha badan leh, iyadoo maanta aan u soconno oo ay ka bilaabmayso insha Allah maalinta Sabtida ay nagu soo socotay ee bishu 16 tahay diiwaangelintii qaranka Somaliland ka socotay gobolkan Sanaag. Aan maanta saaka joogno degmadiisii u horraysay ee ah degmada Garadag. Waxaan idinku marka hore waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsan ee kalgacalka iyo wadaneedda leh ee halkaas noogu soo dhoweyseen saaka, sida wanaagsan noogu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Mahaddaa kadib, waxaan marka hore idin leenahay ama idinku soo gudbinaynaa ama idinku soconnaa, halkaa ugu soconnaa inta waftigeega intaa leegi, inaad idinku dhiiri gelinaynaa inaad u diyaargarowdaan muddada yara gaaban diiwaangelinta inooga idinka hadhay, sidaad isku diiwaangelin lahaydeen. Diiwaangelinta waa xil qaran, waa xil qaran inoo saaran, waa xuquuq aad leedahay oo asaasiya. Waxaa loo baahan yahay sidii aad isku diiwaangelin lahaydeen, wiil iyo gabadh, oday iyo maaragtay hooyo, dhammaantiin, iyadoo aad si asluubaysan aad ugu diyaargaroobaysaan, iyadoo maaragtay aad dhowraysaan shuruucda dhowraysaan, iyadoo aad tartankan dhankiina kaga jirtaanoo dee waxaa loo tartamayaa gobollo iyo degmooyine, sidaad maaragtay ina qofna idinka habsaami lahayn. Maxamed kaan wuxuu yidhi adhiga hadhow waa la kala socsooci buu halkaa jooga. Waxaan leeyahay anigu qoladeeda maaragtay anigu reer waqooyiga adhiga waxaa la dhahaa, inkastoo buurley aan ku noolahay, adhiga waxaa la dhahaa marka oodba laguma oodo, firkaa la dhahaa, wax firkaa la dhahaa banaanku iska joogaa. Dee wax idinkana dhulkiina buur iyo mana dhulka iska bannaan isku baxsan. Waxa ma leeyahay mala xoola wax cunaana ma jire, dee firkada baad ka mid tihiin malaha. Marka yaa xoolaha iyadoon laga tegayn, lexjecladoo laga tegayn, haddana waxay iyayna habsaaminin oo iyayna codka inaga habsaaminin oo iyayna tirada inaga habsaaminine, dhammaanteed sidii waxaan inaga codsanaynaa sidaad u diyaargaroobi lahaydeen oo qof kastoo inaga mida oo 15 jir gaadhay oo u soo maarata u soo diyaargaroobi lahaa oo si wada jira uga shaqaysaan. Qof kastoo xilkasa, inanka dhalinyarta ah, inanta dhalinyarada ah, odayga, islaanta, intuba inay si wada jira uga shaqeeyaan oo qofka maarata weyn maarata lagu soo kaalmeeyo si loo soo gaadhsiin lahaa meesha iyaa idinku boorinaynaa. Taa markaan ka nimaadno, Garadag aniga kolley calaamad gaaray leedahay oon hoos ugu dhaadhacaynin. Calaamad gaara ayay leedahay oon hoos ugu dhaadhacaynin. Kol haddii la yidhi maalintii ummadda reer Somaliland isku soo noqotay inay ka mid ahayd meelihii ugu muhiimsanaa ee dadka lagu nabadeeyey, waa taariikhtaasi. Xukuumaddayada maanta joogta ee uu hoggaaminaya xisbiga Kulmiya ku hoggaaminayna taariikh iyadana gaalay noo leedahay, iyada qudheeduna waa tun labaad aad ku darsateen. Waxaa la yidhi Ilaahay bini aadanka uu abuurtay ninna wax hedalkiisa laydhaa kama khasaariyo. Qofka waa laga yaabaa inay dib uga dhacdo. Haddaad hedel lahaydeen ku qaran iyo haddaad lahaydeen ku xisbiba, waa kaa maanta dee waddadii oo laami laydin dhex maranayo.
Waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa degmada Ceelafweyn madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdida qiimaha badan. Soo dhoweyntiinna faraha badan ee wanaagsanna aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay maanta waxa loo socdaa waa hal mid weeyaan.
Midkaasina wuxuu noqonayaa waa ha la isdiiwaan geliyo, ha la isdiiwaan geliyo. Waa la tartamayaa, waa la goolaaftamayaa, waa la istirinayaa. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inay isdiiwaan gelisaan.
Runtii farxad bay inoo tahay in madaxweyne ku-xigeenkii uu maanta inala joogo oo inagala qayb qaato diyaargarowga diiwaangelinta gobolka Sanaag. Alxamdulilah, waynu iswada ognahay reer Ceelafweynow, marka laga hadlayo gobollada iyo degmooyinka, degmada Ceelafweyn waa degmada ugu ballaadhan baynu naanaa. Waxaa inoo ballana ballaadhnaanta aynu degmada ku sheegayno in dadkeediina la helo. Deegaankii waa ballaadhan yahay, laakiin dadkeediina ha la helo.
Ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenku, ay la socdaan wasiirrada alaamaha kala duwan, ay la socdaan madaxdii xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baa u salaamantihiin inaannu idinku soo dhoweyno haddaannu nahay reer Ceelafweyn degmadan. Mar labaadka wax weeye, aniga magacaygu waa Maxamed Idle Cabdulla Nuur. Waxaan ka mid ahay xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan u imi sidaannu uga qayb qaadan lahayn odayaasha doonaya inay ka qayb qaataan diiwaangelinta inaannu ka qayb qaadanno.
Maanta waxaanu soconnaa waa diiwaangelin. Dalka inta kale waa la soo maray, dhinacan unbaa iminka haddeer hadhay. Maantana xaggiinna ay taagan tahay. Maantana idinka waxaa liniiga baahan yahay, siduu dadka kaliba samaynayey, inaad maaragtay horta aad si fiican isku diiwaangelisaan. Laba labadii berigii hore la samaynayey ma jirto. Ninkii laba sameeyo, foodkaagii waad hallaysay iyo codkaagiiba waad hallaysay. Waxaa lagaaga baahan yahay waa mar iyo si fiican. Tiradu waxay leedahay waa waddaninimadii baa ku xidhan, waxaa ku xidhan, maxaan ku lahaa, ictiraafkaagii baa ku xidhan iyo qiimahaagii waxaa ku xidhan, maaragtay, tiradaadii iyo sidaad kugu tashanayso ayaa kuugu xidhan. Taa iyadoo waxaan nigu dardaarayaa, horeyna waa layniigu sheegay, in badan waa laynii sheegay, iminka waa laynii sheegay, aniguna waan iniigu darayaaye, diiwaangelinta, waar diiwaangelinta, diiwaangelintaa nileeh.
Waan ka hadlayaa mar horta waxaan ahay wafdiga madaxweyneha ayaan ka mid ahay, marna gobolkiinaan ka mid ahay. Waxaan idinku dhiirigeliyay marka hore salaan kadib, wadda gobolkeenna waxaa la yidhaahdaa waa gobolka u weyn, maxaa layahay, Somaliland, laakiin waa kan ugu dadka yar. Maanta markhaanti sameeya inaan ugu dad badan nahay, soo maa garan? Xagga bariga markaa tagan waa sheegaya, idinkuna dadaala. Qofku hadduu isregister gareeyo oo noqdo, maxaa la yidhahdaa, legally u joogo meeshuu degan yahay, waxa weeye wax kasta wuu qabsan karaa, waxbuu dooran karaa, waxbuu diidi karaa, waxa ka maqan buu u caban karaa. Laakiin nimaan, maxaa la yidhahdaa, address ba lahayn, soo maa garan, waxba ma qaban karo.
Waxaa runtii farxadii ah maanta inaan halkan idinla joogo, iyadoo sidii wasiirka horeba tilmaamay aniga qudheeda ay tahay markii horrayseen halkan imaado. Alxamdulilaah, Ilaahay baa nagu simay maanta inaan dalkayga gobolladii bari nimi. Waxaa weeye runtii gobollada ugu muhiimsan dalkeenna ee ay ku nool yihiin shacbiga geesiyaasha ah, shacbiga isku tashaday, dalkooda ammaankiisa, horumarkiisa, halgankiisaba gacan weyn iyo kaalin weyn ku lahaa. Waxaa farxad noo ah maanta wafdigan uu hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inaannu kala qayb galno oo aannu idinku dhiiri gelinno inaad isdiiwaangelisaan. Muwaadin kastoo Somaliland u dhashay waxa uu xaq u yeelanayaa inuu codeeyo oo uu foodkiisa bixiyo haddii uu maanta isdiiwaan geliyo. Haddii fursadda maanta aad seegtid oo aanad isdiiwaan gelin, ogow berrito uma codayn kartid, saaxiibka uma codayn kartid, xildhibaankaad jeceshahay uma codayn kartid, madaxweynahaad jeceshahay ama madaxweyne ku-xigeenkaad jeceshahay uma codayn kartid haddii aanad maanta isdiiwaan gelin.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadweynaha reer Ceelafweyn ee sida quruxda badan u soo dhoweeyey ee noo soo dhoweeyey wafdigii oo hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo ay la socdaan oo weheliyaan xubno ka tirsan xukuumadda iyo xubno ka tirsan xisbiga Kulmiyaba, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa wakhtiga fiican, maxaan ku dhahdaaye, aadna siiseen, iyadoo oo salaaddii iyo qadadii iyo wixiiba isku duldhaceen. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Run ahaantii, degmadan Ceelafweyn, madaxweyne ku-xigeen, waa degmo aad u ballaadhan. Xaggaa waxay ka taabataa badda, xaggana waxay ka taabataa degmada Xudun bay ka taabataa. Degmo baaxaddaa leh anigu Badhan uun baan garanaya marka lagu daro Laasqoray iyo Dhahar laysku bixiyo. Waa degmo aad u ballaadhan. Waxay leedahay goobo fara badan oo diiwaangelineed, waxay leedahay khayraad fara badan, waxay leedahay baddii, waxay leedahay beeyadii, Waxay leedahay xoolihii, waxay leedahay biyo u dhaca xagga gubanka oo fara badan iyo kuwo xagga u soo dhaca oo intaba beeraha laga fasho. Degmo khayraad badan weeyaan. Waxay u baahan tahay in, maxaanku idhahdaayey, adeegyada bulshada ay kaabayaasha dhaqaale ee ay waddooyinku ugu horreeyaan oo ay waddadani ay ka mid tahay in marka hore, maxaanku dhahdaayey, lagaga warhayo.
Meeyarka iyo golaha degaanka degmada Ceelafweyn, dhallinyarada, hablaha, waayeelka, rag iyo dumarba, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa loo hadlay, hadal badani ma hadhin. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu socdaa gobolka Sanaag inuu kala qayb galo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee maalinta Sabtida soo socota gobolka ka bilaabmaysa. Waa og tihiinoo diiwaangelintii waxaa ka hadhay gobolkan Sanaag iyo gobolka, maxaanku dhahdaye, Sool oo keliya ka hadhay. Dhammaan gobollada kale ee dalkana, maxaanku dhahday, diiwaangelintu way ka soo baxday. Ma jiro gobol madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne midna uu kala qayb galay diiwaangelinta gobolladii hore, laakiin gobolkan isagoo loo tixgelinayo miisaankiisa iyo baaxaddiisa iyo fogaantiisa ayaa waxaa doorkan xukuumadda go'aan u goosatay iyo xusbiguba inuu madaxweyne ku-xigeenka oo ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Kulmiye inuu kala soo qayb galo. Waxaa loo baahanya markaa diiwaangelinta in aad iyo aad iyo aad, maxaanku dhahdaayey, culays loo saaro. Waa ay jiraan gobolladii hore diiwaangelintu ka dhacday dad shahaysaday oo aan tiradoodu yarayn oo diiwaangelintii ka hadhay. Qof walaba maanta waxaad ogaanaysaa codbixinta maanta la sameeyo ee lagu gelayo doorashada 2017-ka, waxaa laga yaabaa muddada 10-ka sannadood, dhowr iyo tobanka sannadood ee soo socda inaanay diiwaanin kalintan oo kale aanay dhicin oo aanad xaqba yeelan inaad codkaaga ku bixiso.
Madaxda iyo shacabka reer Ceelafweyn ee sida qiimaha leh iyo waddaniyadda ku dheehan tahay iyo walaalnimadu halkan noogu soo dhoweeyey ayaa marka labaadna mahadle. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican noogu soo dhoweyseen. Markaan ka tego intaasi, sidaa laydiin sheegay, maanta waxaan u soconnaa oon u nimidnay gobolkan Sanaag oy doorashadii diiwaangelintii ka bilaabmayso Sabtida inagu soo fooda leh ee bishani 16 tahay. Diiwaangelintaasi ood garanaysiin qiimahay leedahay, inaynu ku baraarujinno inay diiwaangelintu tahay mid qaran, mid tirada diiwaangelinta eed isdiiwaangelisaa qof kastoo reer Somalilandihi inuu ogaado inay dalka qiimo u leedahay. Marka dalka laga tego, gobolkaaga inay qiimo u leedahay. Marka gobolka laga yimaado, degmadaada inay qiimo u leedahay. Marka taa laga yimaado, adiga oo shakhsi ah, marka taa laga wada yimaado, adigoo shakhsi ah oo muwaadin reer Somaliland ayay qiimo gaara kugu leedahay. Qiimahaas oo ah nin kastaoo reer Somaliland ama gabadh kastaoo reer Somaliland, muwaadin kastaa uu xaq u leeyahay inuu wax doorto ama la doorto. Marka haddii aad isdiiwaangelin weydo, mushkiladda taallaa waxa weeyaan waxaad dooran kartaana ma jirto, masiirkaagana kama talin kartid, cidaad jeceshahayna ma soo saari kartid. Sidaa darteed waxaa laydinka baahan yahay dhammaantiin inaad xil iska saartaan sidaynu dhammaanteen isku diiwaangelin lahayn, eed guntiga dhish iskaga dhigi lahaydeen, ee dhallinyarada habla iyo namalihi ay waayeelka u soo abaabuli lahaayeen, ee dhexda loo xidhan lahaa, ee aanan hal hal cod inooga habsaami lahayn ama oon la odhanayn berri aan layna odhanin hebel xoolihiibuu ku habsaamo oo maaragtay diiwaangelinta ka habsaamay. Waxa weeyaan wakhti baynu haysannaa, 7 cisho u horraysa oo ay guud ahaan ka soconayso goobihii ay degmadu lahayd. Waxaa ku xigi doonta 21 maalmood oo ay tiimam sii hadhi doonaan. Marka mar walba waa inaad ku xisaabtantaa kii 7 cisho ka hadhay inuu 21-kaa maalmood tiimam kaa hadhay ee degmada ku hadhaya siduu soo gaadhi lahaa, uuna codkii maaragtay khasaarinin, codkiisa ama diiwaangelintiisa khasaarin. Taasi waa inaga ballan, soo maaha in isdiiwaangelin dhammaanteed?
Markaan taa ka imaado, Ceel Afweyn ama guud ahaan gobolkan Sanaag runtii waa gobol aad u qiimo badan, gobol waana gobolka ugu ballaadhan masaaxad ahaan, waana gobol aan u aragnay annagu kolkaan xukunka u tartamaynay inuu gobolkaasi gobol weyn oo haddana ku yaalla faygii Somaliland oo ka go'an qaranka intiisii kale. Taasi waa ta keentay inaan ku darsanno mashruuc maaragtay brogaraamkaygii xisbiga een ku tartamaynay inaan priority koowaad siino waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidhaysa.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu soo dhowaynaynaa oo maanta gobolka Sanaag guud ahaan aan ku soo dhowaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan wafdida uu hogaaminayaba. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, adiga iyo wafdidaaduba ku soo dhowaada gobolka Sanaag. Halkanna waa degmada Yufle. Dad badan oo Ceergaabo joogaana waa inay sugayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, madaxda ciidamada qaranka, dadweynaha reer Yufle iyo reer Ceergaabo, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa keliya anuu soo baxay hadalkan aan leeyahay waxaa weeye, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Sanaag, degmada Yufle iyo magaaladii Ceergaabo waynu tegi doonaa insha Allah. Waanu kugu soo dhoweynaynaa madaxweyne, waa dalkaagii, waa dadkii aad madaxda u ahaydeen, waa dadkii taageerayaasha idiin ahaa oo maanta idin tusaya taageerada ay idiin hayaan xisbi ahaan iyo dowlad ahaanba.
Wafdida heerka qaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiiradaba, amin baynu taagannahay ilaa xalay. Madaxweyne, dadku halkan bay heegan ku hayeen. Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta ku soo dhoweyno hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen degmada Yufle. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, mudane madaxweyne, inaan kugu soo dhoweeyo degmadii aan ku dhashay, aan ka dhashay. Dhammaan dadweynaha deegaankan iyo dadka reer Yufleba diyaar bay ku yihiin xisbulxaakinka Kulmiye. Xukuumaddaba waa dad ay ka go'an tahay inay taageeraan, inay berber istaagaan, hiil iyo hooba waa ula diyaar.
Degmada Yufle ee sida aad u sharafta badan leh, ee wadaneedda leh, ee walaalnimada leh, qiimaha leh aad noogu soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan halkan u soconnaa maanta waad og tihiin, waxaan u qabaa inay diyaar u tihiin, dhagiina ka badatay diiwaangelintii oo ah diiwaangelin qaran inay noo bilaabmayso Sabtida soo socota oo bishan 16 tahay, inaan idinku dhiiri gelinno ama idinku boorrinno in nin kastoo muwaadinoo idinka mid ah oo reer gobolka Sanaaga inay u diyaargaroobaan si aad isku diiwaangelin lahaydeen.
Wafdigani uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo sii watay safarkoodii ay ku galaabixinayeen degmooyinka iyo tuulooyinka kala gedisan ee gobolka Sanaag ayaa ugu dambayntii waxa ay soo gaadheen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyada oo boqolaal dadweyne ahi kaga hortageen meel 20 kilomitir u jirta magaalada, kuwaasi oo watay gaadiid kor u dhaafaya boqolaal. Waxaana dadweynahaasi ay si kal iyo laabah u soo dhoweeyeen wafdigaasi uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey. Waxaana halkaasi mas-uuliyiinta gobolka, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad kala gedisani ay ka soo jeediyeen hadallo ay ku soo dhoweynayaan wafdigani, iyada oo sidoo kale wafdiguna ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo mahadnaq ah oo ay ugu mahadnaqayaan soo dhoweyntani loo sameeyey.
Salaan madaxweyne ku salaan dub garab saar dub daji dub. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxaa salaantaada halkan ugu diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta saddexaad. Ku soo dhowow, mudan madaxweyne.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaa halkan maanta noo sharafa dhimashadaad noo timi degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag. Waadna aragtaa indhahaaga inay diyaar kuugu tahay. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, qalbi furan iyo niyad furan ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Halkan maanta aanu ku soo dhowaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdida ballaaran ee uu hoggaaminayo ilaa iyo caasimadda ka yimi. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, horta marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay runtii inaad maanta gobolka Sanaag guud ahaanba aad noogu timaaddo, oo ilaa iyo halkaad ka soo gashay xuduudda ilaa iyo caasimaddii gobolka. Waad aragtaa kumaan kun gaadhi, 500 oo gaadhi way ka badnaayeen gawaadhida aanu soo dhowaynta ugu talagallay. Dadweynuhu dhammaantoodba, mucaarad iyo muxaafidba, way ku soo dhoweynayeen runtii.
Ilaahay baa horta mahadle mar koowaad. Alxamdulilaah, nabad noo keenay caasimaddii gobolka Sanaag, Ceerigaabo, annagoo ka soo jarmaadnay saaka magaalada Burco. Waxaa mar labaad mahadleh maamulka gobolka iyo kan degmada iyo dadweynaha guud ahaan. Halkan caawa waxaan fariin u marinayaa, iyadoo waqti cidhiidhi naga noqday, makhriba naga noqday, waan jeclaan lahaa inaan dadka dadweynaha halkan reer Ceerigaabina soo dhoweeyey inaan kala hadlo fagaarahan jeclaan lahaa ama aan uga mahadnaqo. Waxaan halkan fariinta uga marinayaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee wadajirka leh ee wadaniyada leh ay nagu soo dhoweeyeen magaalada Ceerigaabo.
Kelmadahaasi kooban iyo soo dhoweyntaasi qiimiga badan ee ay maamul iyo shacabba kala hor yimaadeen kadib ayaa wafdiga oo ay horkacayaan madaxda gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceerigaabo ay u dhaqaaqeen dhinaca iyo magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa soo dhoweyn qiimo badan oo aanay u kala hadhin kala hor yimid madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyaga oo lulaya caleemo qoyan iyo astaanta xisbulxaakimka Kulmiye ayaa isa soo tubay hareeraha jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Ceerigaabo. Cabbaar markii ay dhex socdeen wafdigu ayaa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu ka degay gaadhigii uu saarnaa, isaga oo dhex lugeeyey shacabkaasi la jibaysnaa soo dhoweyntiisa, taasi oo fariin u noqonaysa cid kasta oo nabadgelyo darro ku sheegta gobollada bari ee Somaliland.
16-kii bishani Julaay, subaxnimo Sabtiya, ayaa munaasabad lagu daahfurayey diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Sanaag waxaa lagu qabtay beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxda xisbiyada kala gedisan ee Somaliland, guddiga doorashooyinka, aqoon-yahan iyo sida oo kale dadweyne aad u tiro badan. Waxaanay madaxdii halkaasi ka soo jeedisay hadallo ay ku sheegayeen muhiimadda ay diiwaangelintu u leedahay Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag.
Sidaad la socotaan, afar gobol baa soo dhammaaday, kanina waa bilowday, midun baa hadhay. Sidaa darteed Komishinka Doorashooyinka Qaranka farxad weyn bay runtii u tahay maanta in intii horena guul ugu soo dhammaatay, tanina ay u bilaabantay.
Mid waa iga guubaaba. Waxaan leeyahay si wanaagsan Saciid Cali Muuse baa ii dheh diiwaanadii idaacadda ka shaqayn jiray, professionkiisii ay tahay, si fiican buu u sharxay qualitiiska ay kaga duwan tahay gobollada kale gobolka Sanaag. Waana wax jira, ammaan iska cidlo bartay ma ahayn. Waxaan aniguna ku darayaa, wax kale ku dari maaye, waxaan ku darayaa reer Ceerigaabo waxay arkeen waa isugu timid, waana isogayd. Wax la yidhaha waa isugu timid ismana ogeyn, laakiin tana waa isugu timid, wayna isogayd. Axsaabtii qaranka oo ahamiyadooda iyo qiimahooda leh oo ixtiraam kulligood wada mudan oo aan kala sarrayn lahayn, ee kulligood ay wada sarreeyaan, iyo xubnahoodii executive-ka ahaa Baa maanta Ceergaabo ku sugan. Wax alla wixii ay Hargeysa kala iman kareen iyo wax alla wixii Ceergaabo shacbi ay ku lahaayeenba dabaddaa loo soo baxay. Wax badan baa inagu yaraado gabaabsi ah. Waxa ugu daran hudheelada. Hudheeladii baa la kala la'yahay. Labadii xaboo qiyaamihii la sameeyey baa weli soo taagan. Dhulka kale waa la cusboonaysiiyey. Taasoo kalaa laga eegta fursadda daabiga ah oo marku soo mari karta baa adduunku eegtaa. Marka ragga qurbajooggii lacagta dabadda dhigi jiray hadday carfaan yihiin, lacagta Ceergaabay marakan u soo xawili lahaayeen, hudheello badan bayna ka dhisi lahaayeen iyo dhul lagu nasto, meel yar oo aad kafeega ku cabto oo shaydaanka iskaga naarto oo qol ah bay adag tahay sida loo helaa. Maanta Ceergaabo sidii nin waalan baad bay hanaabaysaa. Markaad afarta makhaayadood marto oo afar kooboo shaaha liqdo, baad mar alla meel aad kaga nasato ama toilet aad gasho intaba waa waayaysaa. Aan dib isugu noqonno. Qoladii ganacsatadaan la hadlayaa, shacbigan caadigaa la hadli maayo. Xarfad waxaynu u lahaan jirnay oo la odhan jiray iyagaa ganacsiga ka bilaabay Berbere iyo Hargeysaba, reer Ceergaabay ahaayeen. Raggii dhintana Ilaahay ha u naxariisto, Jannatalfirdowsna ha ka waraabiyo, magac bay Ceergaabo u sameeyeen. Raggii dambow oo jiilkii dambe iyo tujaartiisii iyo irsaaqaduba waa iskaga yartahaye, wixii Alla idin siiyo calalaqal shuraakad sameeya oo wax isu geeyo, sidan inooga bixiina marti damboo soo noqon kartaa. Intaan layna odhan diiwaangelinta dambe dhulka hudheeladaa lagu samaynayaaye xaggaa kaalaya, intaan taan layna odhan aan isu tagno inaynu nahayba aan dhul bani aadamka ku lagu martigeliyeen, weliba lacagta iska bixiyaan, innagu aan samaysano. Reer Ceergaabo saasaan kula talinayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, meesha khudbado dhaadheer loogama baahna. Dhammaan dadkaa sharafta leh oo uu hormoodka yahay madaxweyne ku-xigeenku oo aanu aad iyo aad kal iyo laabsanayna lagu soo dhoweeyey, haddana lagu marxabaysiinayo isagoo alxamdulilaahi rabbialcaalamiin qol iyo sariirba waa helay, dirqiyo Allah waa laakiin raggiisii iyo wixii la socday iyo ciidamadii dabadday warramayaan. Waxaynu yeelaynaa taana ha laynoogu dulqaato. Madaxweyne ku-xigeenkana waa ka cudur daaranaynaa. Waxaanu diyaarsa u nahay soo dhoweyntii reer Ceergaaba lagu yiqiin ilaa iyo wadacaadda ugu dambaysa inay wanaag iyo soo dhoweyn ku joogaan. Marka dambena sidii loo soo dhoweeyey in loo sii garab gelayo, loo wadacayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله. Wasiirka wasaaradda gaashaandhiggu aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan u yeerayaa wasiirka wasaaradda biyaha, Baashe Cali Jaamac, oo isna kelmadiisa halkan inaga odan doona. Kusoo dhawo, wasiir.
Reer Sanaag amba reer Ceergaabo waxa la odhan jiray berigoo hore, Ceerigaabo iyadaa isla hadhay baa la odhan jiray. Caligaas baa odhan jiray Ceerigaabo iyadaa isla hadhay. Waxaan idiin sheegay horta maanta Sanaag adaa tihiin, Somalilandna waa la hadheen Somaliland. Maalin dhaweyto waxaan habeen dhaweyto waxaan habeen afraad baaba ahayd hodheel Iskandinafikan ka soo baxay, hodheelka Iskandinafikan ka cashaynayay. Maagan soo baxay, gabar baa iga soo kacday halkaa bannaanka. Waxay tiri, "Mufees Cali Warabaate?" Haa. Waxay tiri, "Adeer, waxaad ku waxaan ka reer Ceergaabo dibaddan ka imay," tiri. Waxay tiri, "Aabbahayo buka ayaan Ceergaabo ka keenay," tiri. "Waxaan keenay cusbitaalka International Hospitalka ayay ku jiraa, waa sakaraad. Haddaad aragtid," bay tiri, "adeer, wasiirka ilaa Cadami iyo wasiirka la yidhaaho Cadaani, waxaad tiraa shame, shame, shame to you," bay tiri. Waxaan leenahay xusbiyada joojiya, adeer, magaalada raaliga joojiya, joojiya qabqabta, joojiya fardaygu soo baxda, joojiya soo joojiya. Waa la isku yaalaa maalinta foodkaa la kala bixi doonaaye.
Waa la shubi jiray shalaa dhalatay, waad hore weli moogtahay. Imise ayay soo baxdeen oo mafarda igu soo dhawaaniseen, mafood ba ay siiseen maybiyaadu sida Ceergaabo doorkan, laakiin waa iska fadhiya insha Allahu tacaala. Odayga saddexaad yaa ridin haddaa hadda musharax noqdo haddaa la idhaha.
Oo maanta laga daahfurayo gobolka Sanaag. Wuxuu sidii hore loo sheegay, diiwaangelintu waxay ka soo darsoontay afar gobolo hore, maantana gobolkan bay ka bilaabmaysaa. Waxaanu halkan u nimi aanu idinkala qayb galno daahfurka, xoogaal u noqonno xaaladda guud ee gobolka.
Sanaag haddii ay tahay 38% oo ay doonaysa inay caasimadda dalka qaadato, oo waxaynu doonaynaa markaa de inay ka codeeyaan 300 oo.
Waxaan leeyahay haddaad tiir reer Sanaag tihiin, waxaad u diyaargarowdaan isdiiwaangelisaan ood xuquuqdiina aasaasiga ah aad gudataan. Kolkaan taa ka tago, halkan waxaa laga sheegay inay gobolka Sanaag gobol buuna yahay, gobol xadaarad yahay. Markaan madaxdii nahay, madaxdu qaranku waa hooyii aabbo. Hooyihii aabbana ma kala jeclaa dadku, carruurtooda ma kala jeclaa. Qaranku waxaan wada jecelnahay waddan wada wanaagsan, gobollo wada wanaagsan oo si fiican u tartamaya, ummad maaragtay wada walaalo isjecel ayaan wada jecelnahay. Marka haddii xaggaa maanta naga badiyay yaroo, anigu waxaan waanaha iyo dardaaran iyo dhalinyar waa isku darayaa. Dee xadaarad baad sheegteen inay gobolkani ka soo jeedo, waana meeshii laga soo tafiirmay. Xadaaradana waxaan dhaqaanaa markaan galbeedka joogno, waxa dagaal la yidhaha iyo qor la lama yaqaan dhulkayga. Dadka reer Saylaca islaantiisa markuu dilayo cimaamad buu ku dhuftaa, subaxana wuxuu doonaa beriguri u doonaa. Markaa sidaa u furaya mar walba Ceergaabo, talo maxaa maanta ka dhacay baa dhahdaa, sababtoo ah dil kastoo jira maalin haddii laga waayo, maalinta labaad Ceergaabo ku jirtaa. Dee xadaaradda isma qabato. Ninka caalamka wuxuu nuurow nuurow nin leeyo iyo arko, markaasuu arkay ninku saa waa ninkoo madow buu arkay. Inkaan haada nuurakum feen dulaamakum buuri. Dee ilbixiinu hadduu sida yahay, maalin walbana dhib iyo dagaal ay jirto, maalin walba dil ka dhacayo deegaanadiinni, sharaf meeshaa taallaa ma jirto.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, madaxda xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mid a madaxda guddiga doorashooyinku waxa ay kormeer ku soo mareen goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee gudaha magaalada Ceerigaabo, iyaga oo soo indhaindheynayay qaabka ay wax u soconayaan.
Kadib markii uu soo indhaindheeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici goobihii ay sida rasmiga ah uga bilaamatay diiwaangelintu, ayaa waxa ay u dhaqaaqeen madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu Buurta Daalo oo ah meelaha ku caanka ah dalxiiska Somaliland, isla markaasina leh bilic u gaar ah oo uu eebbaheen ku manaystay. Markii ay gaadheen guudka sare ee buurta ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mid a golihiisa wasiiradu ay kelmado kooban oo ku saabsan buurta iyo waxyaabaha ay ku arkeen kaga warbixiyeen, maadaama oo ay tahay markii u horreysay ee socdaal nuucani oo kale ah ay ku tagaan buurta Daalo. Intaasi kadibna waxaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka loogu sameeyey munaasabad soo dhoweyna deegaanka Karin oo ah afaafka hore ee laga koro buurta Daalo. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Faarax Xabane iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ugu dhagax dhigay tuuladaasi laba fasal oo loogu kordhinayo dugsiga hoose ee Karin, iyaga oo halkaasina kula hadlay shacabka ku dhaqan deegaankaasi.
Laba kalaas oo lagu kordhinayo dugsiga halkan jira oo marka hore ku cidhi ahaa saddex kalaas ka dhisan, oo wasiirku markii hore halkan yimid u ballan qaaday, iminkana u soo helay. Aad iyo aad buu noogu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxa aanu ku soo gebagabaynaynaa socdaalkii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku galaabixiyeen degmooyinka iyo tuulooyinka kala gedisan ee gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Socdaalkaasi ayaa sidii aanu hore u sheegnay ujeeddadiisu waxa ay ahayd sidii dadweynaha gobolka Sanaag loogu dhiirigelin lahaa qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo sida oo kale Sidii mas-uuliyiintaasi ay u indhaindhay lahaayeen xaaladda nololeed ee deegaanadaasi. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade, saaxiibkay weriye Cali Xajar oo isagu la socday wafdigaasi madaxweyne ku-xigeenka, iyo dhanka kamaradda oo inoo qaabilsanaa Axmed Idriis Faarax. Dhammaantayo waxaannu idinku dhaafaynaa intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.